Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Boorame ku qabtay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo xisbigaasi, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Wiga saaka ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland way ka duwanayd magaalada Boorama magaalooyinka kale ee Somaliland, waxaana ay ahayd maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaana taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ay iskugu soo baxeen barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama. Taageerayaashan xisbiga Kulmiye ayaa isku soo baxani waxay xaafad xaafad isku soo abaabuleen, iyagoo oo watay boodharka astaanta xaafadaasi, sawirada musharixiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo astaanta xisbiga Kulmiye ayaa waxay yimaadeen barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama. Waxaana kala soo qayb galay isku soo baxan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiga ugu saamaynta badan leh gobolada galbeedka Axmed Muumin Seed, guddoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Kulmiye, maamulka heer gobol ka heer degmo, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo ka heer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xisbiga talada haye ee Kulmiye ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolka, guddoomiye hogaanka dhaqanka, salaadiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo wasiiro hore uga tirsanaan jiray xukuumadihii kala damdambeeyey ee dalka, mas-uuliyiin kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland iyo siyaasi Axmed Muumin Seed. Waxaana ay bulshada gobolka Awdal ka codsadeen inay codkooda siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye maalinta doorashada madaxtooyada Somaliland 13-ka Noofembar ee bisha soo socota.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame.
Ku tartamaynaa haddaan xisbiga Kulmiye nahay waxqabadkii xisbiga Kulmiye intuu jiray uu degmada ka qabtay oo dhan 18 kilomitir iyo 48-ka kilomitir ee isku xidhan Kalabaydh iyo Boorama sida loogu
Cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna.
Raxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin.
Inoo ballana codka inaan siino Muuse Biixi Cabdi Kulmiye.
Sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hongownay. Laba guushiiyo gebagabadii waxay noqotay inaan ku soo noqdo maanta xisbigayga Kulmiye.
Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in halkii ay taa ay isku soo socoto 25 sannadood wax laga beddelo u baahan tahay.
Baryahan waxaan maqlaa isbeddel. War isbeddelku xaguu joogaa? Isbeddelku xaguu jooga? Waddaniyaa jooga. Waddani waxaa joogta naqartii Kulmiye ka qaxday baa joogta.
Cidna caayi mayno. Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku tartamo waxqabad iyo wuxuu beddelayo.
Wadaadku hadduu qardhaas dhigo in lagu bogsaduu jecel yahay, odayna hadduu arrin galo in laga aqbaluu jecel yahay.
Kuwadooga ee Kulmiye taageeray Hargeysaa yaabtay.
Naga dhiman oo runtii aan qabo inay maantana ka unkaysmayso magaalada Boorama iyo gobolka Awdal.
Madaxweyne doorashadii ugu horreeya madaxweynaha laga qabtay.
Somaliland ha noolaato.
Baanu xallinnay. Miyay maanta xabadi ka dhacaysaa Awdal? Somaliland miyay xabadi ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinay, nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumar.
Raggii ku bilaabay baan ahaa naguma filla ku naqliyayey madaxweynaha isagoo jeclaayoo lagula teliyey dawladdaa kooban inuu haysto. Dadku u furay baynu ka mid ahay.
Anuu shalay haddaan macaarid ahaa muraayad yaroo madow baan gashanaa, laakiin maanta muraayaddii moo wata sow maaha. Waxay noo ballanaa 13-ka, 13-ka, 13-ka.
Kaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ololaha xisbiga talada haya ee gobolada Awdal iyo Salal Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi, ahna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland, musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu dhammaanba u mahadnaqay dadkii ka soo qayb qaatay isku soo baxan iyo dhammaanba cid allaala cid kasta oo ka soo shaqaysay isku soo baxan, isagoo fariimo kala duwan u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Hadle dhammaantii waa idiin mahadnaqaynaa, annagoo ku soo dhoweynayna wafdiga musharaxa Muuse Biixi uu wato.
Iyo dhammaan wasiirada kale iyo waftiga kale ee Hargeysa inoogu yimiday.
Inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadaya. Ma aha cod baanu kaga doonaa reer Boorama, ma aha. Qarankaa baahan, dhibaatada leedahay baanu ognahay. Ma aha wadda Boorama ay leedahay Boorama sariya Saylac.
Axmed Derya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.